Waxaan ognahay inay abaarahan waddankeenna haysteen muddo aad u fara badan, maantana ay marayaan halkii ugu dambaysay. Waxaan jeclahay, iyada oo duruufta noocaasa lagu jiro, maanta looma baahna dadkeennii oo abaaruhu bari iyo galbeedba ay aafeeyeen inaynu hudheellada waaweyn ee magaalooyinka kooke iyo keeg aynu isla dhacno, innagoo leh kooxeble iyo dadheblo ayaa xisbi hebel soo galay. Maanta waxay ila tahay arrinkaasu inaanu ol waxa keliya inoo yeellaa inuu yahay sidii aynu ugu gurman lahayn, taakulada u gaadhsiin lahayn, wixii aynu haysalo ula naf qaybsan lahayn dadka abaaruhu saameeyeen. Mar labaad baan ku celinayaa, annagu ka gobol ahaan waa soo dhoweynaynaa cid kasta oo dadka abaaruhu aafeeyeen waxtar u wadda, waa soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo hawlo kale oo iminka aan munaasib ahayn ku hawlanna gobol ahaan ma soo dhoweynayno. Runtii anigoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Gabiley ee aan odayga ahay, waxaanu fariin dheer u diraynaa ciddii taakulo nagala qayb qaadanaysaa, welcome, waa soo dhoweynaynaa. Ciddii kale ee waxa weeyaan hawlo kale iyo kambeyn xisbi iyo olole iyo dad hudheelo lagu casuumay iyo u socotaa, maanta gobolku inaanu diyaar ahayn baanu leenahay, walaalayaal, oo aanay munaasib ahayn. Waxaa keliya munaasabka uu yahay in dadka abaaruhu aafeeyeen loo gurmado, xisbiyo, ururo, tijaar, maalqabeen, xukuumad, cid kastaba inaynu u gurmano ayaa waxa weeyaan nala gudboon. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahadnaqo guddida abaaraha, taakuleynta abaaraha ee gobolka Gabiley. Waxaan kaloo jeclay in aad iyo aad ugu mahadnaqo guddida abaaraha heer qaran oo iyaguna mar kastaba wixii gacantooda soo gaadha, wixii saami ay uga helaan dadkan gobollada galbeedka ee Gabiley iyo Awdalba na soo gaadhsiiyey.